Wafdigani oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa, ayaa waxay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa wasiirada maanta magaalada Jowhar soo gaaray wasiirka amniga, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo mudanayaal kale oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana wafdigani intii uu ku sugnaa magaalada Jowhar oo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo maamulkooda. Kulanka kadib ayaa wafdigu waxa ay soo kormeereen madasha loogu talagalay in shirka maamul u sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan lagu qabto, iyo weliba goobo kale oo loogu talagalay in la dejiyo wufuudda ka qaybgelayso shirkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ugu horreyn wafdiga magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey.
Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana soo gaaray wafdi aad u ballaaran, sidaad arkaysiin, beer Shabeellaha Dhexow oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaan dhihi karnaa maanta farxad weyn ayay noo tahay. Mudane wasiir iyo macal marti sharafka kula socda ee mas-uuliyiinta sarsare kula socoto, waxaad ku soo dhawaatiin gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan waxaad ku soo dhawaatiin degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Waxaad ku soo dhowaanaysiin gobol nabad ah ee ummadda ku nool gobolkaanu ay ka shaqaysa amnigii, ee aan dhihi karno amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Odawaa, ayaa ugu dambeyn shir jaraa'id bahda warbaahinta ugu qabtay guriga looga arrimiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hiiraan wafdi aan hogaaminayay ayaa maanta waxay booqasho ku yimaadeen magaalada Jowhar si ay ugu dhabagalaan u arkaan meesha ay diyaargarowgu marayso. Waxaan la shirnay dhaqankii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii gobolka iyo culimmadii iyo maamulkii gobolka oo guddoomiye Cali Guudlaawe uu hogaaminayay. Kadib waxaan soo booqanay dhammaan goobihii loogu talagalay shirka in lagu martigeliyo, oo ay ka mid ahaayeen deegaankii, hoolalshii shirarka, maqaayadihii, hoteeladii iyo meelo kale, masaajidadii loogu talagalay in shirka lagu martigeliyo. Waxaan soo aragnay diyaargarow aada u weyn. Waxaa ka dhimanaa waxyaabo yaryar oo ay ka mid yihiin, maadaama hadda dhulkan dhul aad u cagaaran uu yahay, marakaneecooyinkii iyo marwaxadihii in la xoojiyo, diyaargarowga maqaayadaha, korqaadidda musqulaha iyo badintooda. Arrimahaasna waa kala hadalnay guddoomiyaha iyo maamulka gobolka. Shirka haddii ilaa yidhahdo usbuuca dambe u furmo, maalintana waa soo sheegayna haddii ilaa.
Wafdigani oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa galabta casirliiqii dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.